Waa waxa ay dadkaas ay ka maarmeen ee la cuno ee la quunsado. Waa bariis, baasto, saliid, sonkor, gaaskan la shidanayo. Gaaskan la shidanayo TVA male, caanaha iyo xawaashka. Xawaashkana soo raacaya khudraddii dheriga iyo khudraddii kale macaanidba. Kuwaasi TVA-gu ma khusayso. Ismaandhaaf yar baa dhacay oo xagga dhexdeeda ah ayaanba aan xagga wargaadhsiinta annaga markaan ogaanay inay qolada xawaashku ay ka cabanayaan arrintaas, cashuurtaan tooska ahaynoo 8% ayay iyagu lahaanayeen. Markii ay 7da ahayd cashuurtan TVA-gu iyo sideeddii loo kala qaybiyey, 7 TVA unbaa layidhi, xabadna TIC baa layidhi. Waxba isma bedelin, sideeddii un weeyaan, 8%-dii un. Iminka timidade 10 baa laga dhigay, 10%. Waxaa dhici 10 xabad ka goo, xabadii tiigi bay baabaado, sifir bay noqotay, tiig ma jiro. 10 TVA kusoo baxay raggii xawaashley. Kolkaan arrintiisaa u aragnaan raggani waxaan waa qotodarro TVA ba horta in shaqo kuma lehe, ismaandhaaf baa jira meesha, ha laga noqdaan nidhidi. Kolkaan warkaa helnayba, ninka directeur des impôts iyo duwaankuba waxay qaateen inay dadka xawaashka 8%-diisii uun lagu daayo, magacii doontad u bixi haddaad.
Waayo mudane wasiir, haddaba dadkan ganacsatada iyo ku kaba faa'iidaysanaya ama ku daba dhuumanaya waxbaa cashuur baa korodhayda oo supermarketada markaad tagtid waxaad arkaysaa December shay ay ku dhejisnayd matalan 600 oo faran, 800 oo faran ayaa laga dhigay. Markaad weydiisidna waxaa lagu oranaya cashuurtii ayaa sanada cusub isbedeshay. Maxaad kuwaa ku oran lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa ragga baaci mushtariga, dadka mas-uuliyad baa wada saaran. Annaguna mas-uul baan nahay, iyaguna waa mas-uulo. Ummadda reer Jabuuti, khaasatan inteeda saboolka ah, gebi mas-uul baan ka wada nahay. Wax aanan sharci ahayna in lagu dhaqaaqo, Ilahay agtiisana waa ku dembi, dowladdana dembi baa laga galayaa. Markaas waxaan leeyahay ragga baaci mushtariga ah, TVA-ga aan kor u qaadnay wax horta iyaga kasoo gaadhaya ma jirto. Iyagu waxaa afka qalaad lagu yidhahdo weyaan collecteur d'impôt. Ninka suuqa waxa saddexda faran aan ku darsaday qofka wax iibsanaya bay ka soo qaadayaan, dowladda u shubayaan. Wax iyaga wuxuu macaashkoogii wax u dhimaya maaha. Marka waxa ku kalifaya horta ma jirta ee inay ka taxadaraan arrintaas yaa wanaagsan. Haddii sidaa la yeeli waayo, dee annagana waajib baana saaran. Xeer baa jira, waxaa jira waxyaabo tallaabooyin loogu talagalay waxyaabaha caynkaya inaa wax lagaga qabto. Dee annaga iyo wasaaradihii kale ee arrintaas ay khusayso waxaan qaadaynaa dee tallaabooyin sharciya ayaan ka qaadaynaa arrintaa. Toddobaadkan soo socdaba waxaan bilaabi doonaa inaan bilowno dukaanada gacanta soo marino, controlkii samayno. Wixii December wax lagu iibinayna waan garanaynaa, waxa uu maanta joogana iyo halkuu joogi lahaana waan garanaynaa. Marka ninka waxaa ku dhaqaaqa ka digtoonow baan leenahay maantaba, kaasi taxadar, annagu tallaabo culus baan ka qaadanaa.
Daawadayaal, warkayga kadib waxaad la socon doontiin waraysiga aan la yeelanay wasiirka miisaaniyadda oo dhan. Shir aan caadi ahayn ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar uga furmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shirkaasi uga qayb qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ay ka mid yihiin wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan Jaamacadda Carabta Mudane Muuse Maxamed Axmed iyo agaasimaha xafiiska dalalka Carabta u qaabilsan wasiirada arrimaha dibadda Maxamed Ducaale Waaliye. Shirkan wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta waxaa lagu soo qaadi doonaa natiijooyinkii kasoo baxay kulankii maanta ay yeesheen ee lagaga hadlay hindisaha nabadda ee ay soo jeediyeen dalalka Carabta.
Halka ay marayso xaaladda ka taagan dalka Liibiya iyo natiijooyinkii ka soo baxay kulankii wakiilada joogtada ah ee dalalka Carabta ay ka yeesheen bishii Janvier 5-teedii. Shirkaan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda waxaa lagu soo qaaday dadaalka iyo hirgelinta go-aankii hindisihiisu ahaa 7804 ee guddiga wasiirada Jaamacadda Carabta ee uu soo saaray 7-dii bishii Sebtembar 2014-kii ee ku saabsanaa daryeelka amniga dalalka Carabta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah.
Aqoon kororsi lagaga hadlayay habka difaaca ammaanka ayaa saaka laga soo gabagabeeyey guriga ummadda. Munaasabad loo qabanqaabiyey gabagabada aqoon kororsigaasi waxaa u joogay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ee jooga dalkeena, taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Taahir Cali Maxamed iyo weliba saraakiil sarsare. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa wadajir u qabanqaabiyey ciidamada qalabka sida ee dalka iyo kuwa Maraykanka. Dalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay labadu isku waafaqeen sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada wadan, waana ta keentay in labada dhinac ay aqoon kororsigan qabtaan kana wada xaajoodaan difaaca iyo amniga. Waxaana wejigii u horreeyey aqoon kororsigan uu qabsoomay Sebtembar 2014-kii, waxa uu ku dhammaadayna guul. Aqoon kororsigan oo ah kii labaad, ujeedada ugu weyn ee ka dambeysa waxa ay tahay in labada dhinac ay isla meel dhigaan aragti midaysan oo ku saabsan istaraatiijiyadda gaashaandhigga iyo amniga, waxaana taasi ay sii xoojinaysaa iskaashiga ciidamada labada wadan ee Jabuuti iyo Maraykanka. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee xerada Lemonnier, Generaal Grisby, iyo khabiir u dhashay dalka Maraykanka oo labadoodu sheegeen in si weyn ay u soo dhaweeyeen tala wadaagga. Maki Cabdi ayaa noo haysa hadladoodii.
Waxa uu yidhi: "Waxa aan ku faraxsanahay in munaasibadan aan hadal gaaban ka jeediyo. Waxa aan hortaba hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo isagu ii muujiyey wada shaqayn wanaagsan oo qeyb ka ah iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal ee Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee xagga ammaanka." Waxaa kale uu sheegay in aqoon isweydaarsigaasi looga gol ahaa sidii looga hordegi lahaa argagixisada iyo wixii caqabad ku noqon kara ammaanka iyo xasiloonida dalka. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay brofeseerka aqoontiisa ka bixinaya aqoon isweydaarsigaasi oo sheegay in aqoon isweydaarsigan uu ahaa fikir isweydaarsi lagaga hadlayay adkeynta ammaanka oo qeyb weyn ka ciyaara, buu yidhi, xasiloonida, deganaanshaha iyo nabadda dalka. Waxaana la meelmariyey, buu yidhi, istaraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo difaaca dalka.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo isagu sheegay in ciidamada Maraykanka oon saaxiib nahay in ay nagu garab galayaan jaangooyinta istaraatiijiyadda gaashaandhigga iyo in aan gaadhno hadafka aan ka leenahay. Waxaana hadaladii inoo soo turjumay jenaraalka Maka Cabdi.
Yidhi: "Waxa aan halkan iskugu imanay in aan soo afjarno qaybtii labaad ee aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay habka loo difaaco ammaanka." Waxaa kale uu ka hadlay xaaladda ammaanka ee dalalka degmada iyo dunida oo maraysa, buu yidhi, wakhti adag oo dagaalo baanay ka jiraan iyo handadaad kaga imanaya kooxaha argagixisada. Sidaasi darteed waxa aan ku dadaalaynaa in aan adkayno ammaanka dalkeena. Intaasi kadib waxa uu hambaliyeeyey ciidamadii kaalinta weyn ka qaatay sugidda iyo difaaca ammaanka dalka oo intuba dan u ah, buu yidhi, qarankeena. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: "Waxa aan ku qanacsanahay islamarkaasina mahadnaq halkan uga dirayaa ciidamada qalabka sida oo iyagu intii lagu guda jiray aqoon isweydaarsigaasi muujiyey shaqo ay ku dheehan tahay daacad, firfircooni iyo xilkaasnimo." Waxaa kaloo uu u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu suurageliyey in aqoon isweydaarsigaasi uu qabsoomo sida ugu wanaagsan.
Xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwasaare Yuusuf Qayaad ayaa shalay magaalada Calicadde kaga qayb qaadatay munaasabada lagu xusayo sanad guuraha labaad ee kasoo wareegay markii iridaha loo furay xarunta korontada laga dhaliyo kaawiga cadceedda ee magaaladaasi.
Waxaa munaasabadaasi u joogay oo kale brefega Cali Sabiix, mudane Maxamed Waaberi Casoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays iyo agaasimaha wakaalada horumarinta bulsho ee ADDS Mahdi Maxamed Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rag iyo militari. Dadweynaha Cali Cadde ayaa si weyn uga soo qayb galay xuska sanad guuraha labaad, iyaga oo ay ka muuqato farxad. Cuqaasha iyo guud ahaan dadweynaha waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan xooghaynta istaageersiga qaran iyo ADDS oo iyagu lahaa qabanqaabada iyo meelmarinta korontada ay ka faa'iideystaan. Waxaa xusid mudan in aasaaska xaruntan tamarta cadceedda ay ka qayb qaadatay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan horumarinta bulshada. Xoghay dowladeedka istaageersiga intii ay ku sugnayd Cali Cadde waxa ay soo indha-indhaysay xarunta kaawiga cadceedda oo ay ku yaaliin 270 qalabka dhaliya korontada oo awoodoodu ay dhan tahay 63 kilowatt, waxaana ka faa'iideystaa ku dhowaad 203 qoys xaruntaasi.
Nidaamka lagu maamulo ay ka mid yihiin amba guddidaasi uu matalo shicibka, uu lacagta ka soo ururiyo, daryeelka warshadda ula socdo. Waxaan doonanaa inaan tusno gobollada kale inay socon karayso mashruucay shicibkii iyo dowladdu markay isgacan qabtaan, mashruuc dadka dan u leh, dan u taraya, dadka faa'iido u leh, maalgelinteena dowladdu keentay, daryeelkiinu shicibku gacanta ku hayo. Waxaan doonanaa, waxaan u imanaa anagu sanad kasta xaggan sidaan u tusno magaalooyinka kale inay ku daydaan degmada Cali Cadde. Waxaan leenahay horumarkii degmadiinu amba gobolka Alsabiix si fiican buu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa inuu mashruucyaasha waaweyn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu gobolka Alsabiix ugu deeqay inay dhalintu, siiba dhalintaa la hadlaya, inay dhalintu ka faa'iidaystaan, tababarkii loo baahnaa inay helaan, ee iyakuna beritoole ka shaqaystaan, amba tareenka ha noqdo, amba biyaha hadagaala laga keenay ha noqdo, amba warshadaha badan ee iman doona insha Allah ee tareenka la socda iyo mashruucyaashan kale la socda ka faa'iidaystaan.
Mas-uuliyiinta unuga xisbiga RPP ee magaalada Tojora ayaa habeennimadii xalay u qaybiyey ardayda wax ka barata dugsiga dhexe ee Tojora deeq timir ah. Qaybintan deeqdan waxaa u joogay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP Cali Maxamed Gadile, xubno ka tirsan iyo odayo dhaqameed iyo weliba madaxa gudoomiyaha ururka maamulka xarunta cunnada ee dugsigaasi Madiina Saalax. Deeqdan waxa ay ka timid guddiga arrimaha bulsho u qaabilsan xisbiga RPP oo ka qayb qaadanaya taakuleynta ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaa deeqdani barbar socday ololaha waxbarashada uu ku tallaabsaday ururka RPP iyo kaalmeynta dadka hayntoodu yar tahay. Hadal haddaba uu halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha unuga Tojora mudane Cali Maxamed Gadiile ayaa u mahadnaqay guddiga fulinta ee xisbiga taageerada iyo kaalinta uu kaga jiro gargaar uu xisbigu u fidiyo ardayda gobolkaasi.
Xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa ka dhaqaajiyay maanta xarunta horumarinta bulsho ee CDC-da Waxladaaba soo afjaridda maalmo wacyigelina oo ka socday xaruntaasi oo ku saabsanaa ka hortaga xanuunka siidaaga. Waa tan faaleyntaasi ka badan.
Xanuunka siidaaga ayaa ah xanuun dilaa ah, waxaana uu aadka u saameeyaa waqtiyada dambe dhalinta. Sidaasi darteed xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa ka dhaqaajiyey maanta xarunta horumarinta bulsho ee CDC Waxladaaba soo afjaridda maalimo wacyigelin ah oo ka socday xaruntaasi oo ku saabsanayd ka hordega xanuunka VIH sida. Waxaa xusid mudan in wacyigelintan ee ku saabsan ka hordega xanuunka VIH sida waxaa xusid mudan in wacyigelintan ee ku saabsan ka hordega xanuunka VIH sida ay ka socotay 12-kii ilaa iyo 15-kii bishan Janvier, waxaana lagu qabanqaabiyey dhammaan xarumaha horumarinta bulsho ee magaala madaxda.
Maanta waxaan u joognaa ama soo afjaranaa atelier lagu qabtay xarumaha dhalinta ee CDC-da la dhahdo ee magaalada Jabuuti. Maanta oon joogno Waxda Daaba, CDC-ga Waxda Daaba waa CDC jadiida. Aan ka rabnana maanta inay dhalintu aad u fahmaan Xanuunka VIH sidaga amba AIDS-ka, taasoo joogaan expert amba aqoon-yahanno ay joogaan, ay filimaan iyo wax iswadaarsi iyo wadahadal ay ka wada hadlayaan. Marka maanta waan soo afjarnay afartii CDCO ee pilotka ahaa projetgan aan ka wadnay. Insha Allahna dee Jabuuti kuwa xarumaha kalena waan gaarsiinaynaa iyo de kuwa hejadahana insha Allah. Waxaan rabnaa waxa la dhahdo approche par les pairs, waxa la dhahdo oo ay dhalinta dhexdooda ay isgaarsiin karayaan amba ay waxay iswadaarsan karaan xanuunkan siduu u faafo iyo sida looga hortagi karayo.
Bilowga tartanka koobka qaaradda Afrika awgii, xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in ay ciyaarahaasi ay kala socon karaan ekroonyada waaweyn oo la dhigayo garoonka buulka ee lagu ciyaaro ee ku yaala xaafadda Sheekh Muuse, xaafadda Sheekh Cusmaan, kasoo horjeedka garoonka weyn ee ciyaaraha ee xaafadaasi Barwaaqo, garoonka ciyaaraha ee ku yaala Dooraale, xarunta unuga xisbiga EPP ee ku leedahay halkaasi. Waxaa kaloo dadweynaha magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa la ogeysiinaya in ay kala socon karaan ciyaarahaasi xarumaha horumarinta bulsho ee ku yaala. Daawadayaal.